24 saac waxaa imaamulay saaxiibkii. Thank you. 100%.
Thank you so YouTuber.
Barnaamijka waa uu bilowda hadda, saacadan wuu soo socdaa. Salaada subax waa ka daahnay, dhib malaha, masaajidka xaafadda iskaga dukani. Hadhowti duurta waxaa raadi doonaa masaajidka la dhahayo Macalin Jaamac. Saaxiibkayga Zaki uu maamuli doono nolosheena, lifestylekeena, qaabka u labisanayno, meeshaan aadayno, tooyinka cunayno.
Isgo, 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 maanta adaa iskeene, maanta adaa iskeene. Guys, YouTube-ka aan ku suganahay waa Isgo 5. Fadlan haddii muuqaalkan aad daawanaysid, subscribe nasoo dheh. 24 saac lifestyle-kaaga taagtaakaa noogu soo gudbinay.
Midkood keysin 24 saac inaan nolosheeda taaka taaka inuu soo gudbiyo.
Lambar 1, maanta waxaa ku noolaan doontaa 24-ka saac soo socdo, khamiista ku qaadanaysaa macnaha.
24-ka soo socdo khamiis ma dhigi dooni, no as, laakiin hal khamiis ma dhihi, mogtahay, haddana khamiiska kalarku ma xirin.
Xamarjo waa lug uga baxee, waxaa ku tagay garoonka weyn ee Qoob Dooro Kaaraan.
Waa isdiyaarinay, hadda waxaan u soconaa Qoob Dooro. Halka xaba bas u adag waxaa waa inaan inta ka baxo waxaa aado Qoob Dooro. Horta Qoob Dooro meel ku taal xataa ma aqaan, yacni Kaaraan inay ku taal waa ogahay, weliba dhanka hore inay tahay, laakiin yacni wiil yaala ma tegin. Xaafadaha Xamar Jabarta waa luuqluuq, waxaa ku jeclahay ayaa saas ah. Waxaa soo gaarnay isgoyska Xamarweyne ee Martiini. Saa u soo socon haddana waxaa imaanay Marwaas. Waa sii soo soconay, boosteejada imaanay oo BLka laga raaco Caasiya ama Hoomey. Degmada Kaaraan maya. Mame baawur macquul maa, yani waxaa leedahay xujo waa inuu xujadaas inaa furaa rabaano. Ay. Istaadiga Konis daa inta joogo inta yahay.
Waa soo mooday.
Hora u moodi.
Jidaa inta imaana.
Jidaa inta maaha.
Waa mooday.
Waa moodaa.
Isgoyska imaana.
Sax.
Isgoyska laabnay.
Isgoyska labada kalaabana. Sidaa ujeedin, haddana waxaa joognaa Shangaani. Cabaar kadib haddana waxaa imaanay Fiisa Trafico, argada waa taasaa. Haddana waxaa imaanay Stadium Engineer Yariisow Conis. Adeerkaana jidka iska aragnay, as sheekaysanay. Intee lugka soo bilaab mataqaana? Xamar Jajab. Xamar Jajab lugka soo bilaab ilaa haddana waa socdaa. Warniyo koo inkaarna igu soo xujeystiniyo. Koo inkaarna igu soo xujeystay. Oo saaxiibanaane. Xujo waano qoob doona markaa tago xujada saasay ugu furbee. Ya? Asa. Maame gurigiisa iska jiibaa. Ugu dambeyntii waa kana, waa imaanay. Fiiri, intee joognaa hadda? Waa yarkaana la kulana meeshaan neti. Intee joognaa hadda? Qoob Dooro. Intee ka tirsan tahay? Degmada Kaaraan ka tirsan tahay. Okay, waana almiitiino saa. Jirka inuu caafimaad helaa rabtaa. Saaxiib ku soco ku leeyahay. Thank you.
24 saac challenge-gaas waxaa ku noolaanaysaa cunto baasta keliya, wax kale ma cuni doonto.
Inkastoo aan baastada yacni aan ka jeclahay bariiska, ninkaan ma ogmi. Okay, dhib ma lahan. So waxaa doonan doonaa quraacdiina baastada ahayd. Okay, 65 senti haddana igu fadhisaa. So faa'iida qaba mayno. Haddaan waxaa iga bixi lahaa $1 haddaan maqaayo ku cuni lahay.
Challenge xiga aa ku diraa waxay tahay, asna waxaa ku noolaan doontaa 24-ka saac soo socdo aa cabtid biyo caadiya bas, biyo cabitaan ma cabaysid, biyo nooc kale ma cabaysid, biyo qabow baraf ku jiro ma cabaysid.
Wallaahi ninkaneeti nolol aan caadi ahayn oo geliya maanta. Caagan oo biyo ah aa isticmaala. So markaan waxaa ku cabaa adig maalintii ma dhamee horta. Socodkoo meel aa ka bilaaba asxaabta inaa cabaa rabi. Biyo oo biibitooyinkan aa ka cabaa rabi adiga. Ma ka cabi kartiyo, wuxuu ku leeyahay bas biyo caadi cab, biyo qabowna ma cabi kartid, ma weydiisan kartid. Oo shit man. Bismillah.
Challenge-gan waxaa ka mid ah in shanta salaadood, haddii salaad subax guriga aa ku dukan jirtay, shanta salaadood waxaa ku dukanaysaa masjid.
Wuxuu dhahay maanta masaajid lay ku dukan doontaa. So ani masaajid lay ku dugtaa badanaa.
Hal salaad ka mid a salaada subax waxaa ku dukanaysaa Masjid Jimcaale, Masjid Macalin Jaamac oo ku yaalo degmada Xamarweyne.
Macalin Jaamacan iskuul le u maqlay inuu yacni masaajid Macalin Jaamac lahay inuu jiro muu malina. So dadkaa weydii doonaa, yacni waa salaad doorka. Waa soo baxnay anagoo soo aadnay degmada Xamarweyne si aan ugu dukano masaajidka Macalin Jaamac. Ugu dambeyn waa weynay, dadka dhan ayaa weydiinay, laakiin masaajidkan ayaa iskaga dukanay doorka.
Challenge-ga xiga aa ku diraa waxay tahay Morlaa tagay, waxaa kasoo gadanaya kubishiin.
Weli allaa moral matiin meel ku taalna ma aqaano. So laakiin waa maqalnay, laakiin waa raadi doonaa maadaamay tahay meel aad iyo aad u caan ah.
Gabadha Nuuro Xasan la dhahay oo Moorla joogta bisaana kuu samaynaysa challenge-ga, kaasaa ku jiro, qof kale ma kuu samayn doono. Okay.
Hurdaan nala tagtay. Saacadda hadda waxaa waaye 10 saac iyo 25. Sooba hadda isdiyaarinay, waa weysaysanay, waxaan aadnay masaajidka nagu dhow, horteena usii bixi doonaa. Waa kaasa ma kalaana ee kaleda meesha kafee lu caamaan horta. Okay, thank you asxaabta. Soo marka meesha iga dambeysa waaye. Ben waatana Nuur waa naga yeeshay. So okay.
Kora ha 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 ku badin, laakiin ah dhaayadaa ku jiraaye. Sokor la'aan ma la cabi kara be, kharaar waay. Hal saac runtiina liisoo tilmaamaya.
Yani easy waaye be, isbitaal Shaafi ku
Isbitaal Shaafi hadaa ka siinne.
Adiga kasta maahan.
Ah.
Yani qofka oo motoolaha laga rabaa inuu yaqaano, ma fahantay?
Sax.
Ah.
Okay.
Motoolaha haddaa dhihi lahayd waxaa rabaa Moorle inuu kasiinaa laga yaabaa, ma fahantay?
Sax.
Laakiin haddaa dhahdid
Ma motiilada no aqaana.
Yani ayaga aqoonin miya?
Kuwa kasiin, laakiin badanaa bay kasaayaan.
Okay.
Meeshaan inta meesha oo indhaha Soomaalida dhan waano. Finish.
Yes.
Thank you.
Challenge-ga qaybta ugu dambeysa waxaa samaynaysaa waa baxee qof caan qofkoo noqdo ha rabo waa kusoo daraya muuqaalkaas.
Qofaa big fan waa maanta is aragnay, maleynayna is arkin wallahi.
My brother, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo. Welcome to Morla.
Sax.
Waan ku faraxsanahay inaan ku aragno. Noo soo dhowo.
Thank you, 100%.
Thank you so YouTuber ataa.
Intaasaa iisoo samaynaysaa. Let's go, shaqo wacan oo kuleeyahay. Marka challenge-gan inaa kasoo bixi doonta rajeynaa.
So no problem, no problem, no problem. All of us is fine. So we gonna do. So hal sawir aan qaadan, fahanteen, maadaama maanta aan aad u dhalaalo.
Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player.
Aad u faraxsanahay qofaa taageeri jira maanta arkay. So teeda kaleeta asxaabta, midda la yaabkoodana waxay tahay lacag lagama soo qaaday. Kafeegii waa soo qaatay, hadda si toos irida ugu sii bixi karaa, laakiin dhib malahan, lacagtooda waa sii heenaa. So yes, xaqtoodu aniga weligaa alla ma rabna noola galan, fahanteen? Yes. Wallahi kafeega aad ugu raaxaysnaa. Kafee saan u macaa weligaa ilaa macaa. So waa first day saan macaa, yani kafee badan waa cabi lahaa. Kafeegan is waxaan malayn doonaa inaan marar badan usoo laabto. Maybe long time ay YouTube ugu dambeysay. So YouTube horta waxyar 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 inaan ka hadalnaa loo baahan yahay, mogta. YouTube horta waxaa kasoo bilaabnay unuka telefoon aan kasoo bilaabnay, dadka ila socdeen ay ila socdeen. So maanta waxaan marinaa inaan ku duubno camera DJI. So waxaan marinaa weli 7K subscribers. So waa wax aad iyo aad loo farxo. Waxaa ku jirnaa 2 sano, 2 sano kaamil eh aanoo gashay. By the way, maxaa la lahayay kow markaa bilaabayay horta caqabadooyin la kulmay, ma fahantay? Marka kow bilaabayay dadku iga cagajiyaya, ma fahantay? Ma jecla inay wax la duubaan, mana rabin. So that is not problem. So hadda waxaan haysanaa 7.55K subscribers. Waa wax aad iyo aad loo farxo, ma fahanteen? Waa wax aan dhidhil lagu keeni karin, ma fahanteen? Waqti iyo juhdi badan aa gelin maalmaha maadaama aan ka seexanay. So dadkii cagti isku yihiin, ma fahanteen? Haddana waxay jecel yihiin inay barnaamij la duubaan, inay ila soo muuqdaan. So waa dadkii shalay necbaa waay dee. Adduunyada waaba ceynba ceyn, waaba gelin, yani waa gelinba gelin. So no problem. Baasha alaabtii burcida hadda iishada, ma fahanteen? Yani maanta marka ii kala kacay maamudano soo qabo leedahay camalno. So no problem, barnaamijkeena hor golanaa.
Salaada maqrib waxaa iskaga bixinay Isbitaal Shaafi, cishahana waxaa ku dukanay xaafadeyna masaajidka Shii Muxudiinka Shii Awees.
Banaanka waa kasoo dhamaanay, hadda waa cashiyeynayna. Cashadii baastadii oo saakiyaa soo gaday, nus kiilo nus dollar naga baxday, waa ruwac iyo ruwaca kala dhigan, ma fahanteen? Videogana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maanta waxaa lasoo kulmay nin weyn, yacni taageero u ahay, Dayaxdar Nuushe Moralan. Intaan salaama team Morla, xitaa anigu waa kamid ah saacan laga bilaabo team Morla aniga. Okay, alcamuum ma dhamaatay. Hadda midaan ila hadlayo waxaa la mid uu ku hor yaalo ha ku hor hadli, ma fahamtay? Ilaa midkaan ka dhimanaysa. Waa casheenaynaa, biyaheena cabeynaa. So saaxiibkeena horta waa noo cimaamaday haddaba kafee, yani kubishiin oo noo ogolaaday, waa aad ugu mahadcelinaa siina aad iyo aad u anfacay geedkaas, waana ka helay meeshaas. So biyo cad leena bismillah. Cuntada inaad kaliya cunto maa jeceshahay, may kugu baxdaa, mise inaad dad la cunto? Waa jeclaa labada meelba, labada meelba waa jeclaa. Aniga waxaa ahay baf ah, adiga baf maa tahay mise labada meelaa kala jirta?